Habeen wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Fiid wacan, maalin wacan, galab wacan. Reer America waxay taga garan maayo, reer Canada jooga, reer Asia jooga, reer Africa jooga, reer Africa iyagu waa daris. 2 sano bay kala horeeyaan. Fiid wacan oo wanaagsan. Galab gelin dambe wacan oo wanaagsan. Qaar gelin dambe u tahay. Qaar bay subax u tahay, qaar bay saqdhexa u tahay. Qaar waxay u tahay. Habeen wanaagsan maanta soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cidba ma jeedo shan qof. Ba'a. Aribow waa halkii reer berigu dhihi jireen ba'a ma jidho. Waar soo dhawaada, soo dhawaada. Laangaabkii wax maa ogaadeen nabaka Maxamed dhalad ogaade. Waraa ku salaamaniyo laandheere reer Cabdillah. Hee hee hee. Gabadha Habar Yunis. Aa Muusaad ku dheganayday. Muuse Shaani walaa waa miskiin. Maanta isagoo la waxaan arkay. Qaar baan Facebooka ku kaftami jirnayo. Odaygu shuu Facebook u isticmaalaa? Walaa xawla walaa quwata. Walaahi maan moodi jirin Facebook isticmaalo. Muuse Shaani isagoo maanta Facebookan qaar ku kaftami jirno. Show duqu Facebook u isticmaalaayo boqoradda Saacad Muuse iyo waxbaa ugu qoran. Maanta arkay badda soo maa odayga maanta igu horreysay. Dhammaantiin asxaabta soo dhawaada, caways wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan, fiid wacan oo wanaagsan meel kastoo dunida daafee ka jooga saaxiibkay Naasir Xiis. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo dunida daafee ka joogtaan. Barnaamijka cid kastoo qusayso iyo cid kastoo mataqaanaa barnaamijka nagala qayb qaadan karta ha sheergarayso. Intiina ku jirta sheergareeya, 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 sheergareeya. Barnaamijka sheergareeya. Saaxiib Garsoor waa barnaamijka ciwaanku ku qoran yahay. Cid kastoo qusayso iyo cid kastoo barnaamijka nagala qayb qaadan karta wixii karbaasha ee loo baahan yahayna waa halkii hore. Barnaamijka marka koowaad noo sheergareeya. Dhammaantiin soo dhawaada. Ayaanay waxaan ku iri odaygan Muuse Facebooka maadaa sameeyey, Facebookaan isticmaalaa buu yiri. Maanto qaar baan Facebook ku kaftami jirnay, isku karbaashi jirnay buu yiri. So waxaan meelaha dadka cacaya ee marna Garxajis, marna gabdhaha Garxajis acaya, mar gabdhaha Habar Awal, kuwa maxay dumarka Saacad Habar Jeclo waxa acaya. Show waxaan ciwaanada dumarka wato waa Muuse Bixi. Maanta maan arkay isagoo leh Facebookaan isticmaalaayo qaar baan isku cay. Waa naga daaya ninkaas maa soconi. Dhammaantiin waan kaa qaaday saaxiib. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka noo sheergareeya, barnaamijka cid kastoo quseeya noo sheergareeya. Caawe iyo caweyska habeen wanaagsan oo wacan dhammaan asxaabta meel kastoo ka joogtaan dunida daafeheega. Waa anigoo maskiinkii Allah awliyadii aad taqaaneen Madhibe Mayeele, miskiinkii Alle Cabdirasaaq Daahir Master Kiko. Dhammaantiin soo dhawaada, barnaamijka noo sheergareeya meel kastoo dunida daafeheega. Waxay 20 qof iyo 80 qof iyo inta aabahay dad ka badan dhaleen migu ciyaareen wallah. Ciyaalka aabahay dhala ka badan waxan dadkan daawanaya. Muuse wuu i daawadaa, boqoradii Sacad Muuse ugu qoran wuu i daawadaa, wuu ku jiraa, wuu isticmaalaa Facebook. Uu shaxshaxlay yuu ku geli jirayo. Qaar baa ribood gareeyey, qaar Habar Yoonisa ribood gareeyey. Waar soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Waa kaa qaaday walaalo. Dhammaantiin kaftankii wuu la socdaa, karbaashkii wuu la socdaa, kor baa la isku galahaya ariboowayaal yaayabahaya. Qoladii reer bari waxay dhaheen mar alla markii qurbaha saa soo galeen beri baa qoorka beriya waxaa la siiyey. Mar alla markii qurbaha soo galeen bariis iyo waxbaa la siiyo, baasta suugan loogu dhex kariyo, qudrad iyo yaanyo iyo baradho iyo wax ayaa la siiyo. Bariiskii marka saacaa loogu daro markaas yidhahdeen ba'a aribow aribow bari laga raysay bay yidhahdeen, bariis caalale baasta suugale ba'a. Marka soo dhawaada. Facebook waxa weeye war baa lagu hayaa. Facebooka caawa karbaash waa jiraa, ee dana kaloo gaarana waa laga hadlayaa. Wixii xaraabaa waa lagu gelaya. Aduu haddaad xanaaqi doontaa Mahdiya, haddaad xanaaqi doontaa dhuxuleya, dhuxulada loo waayay, haddaad xanaaqi doontaa weliga dhuxul baa soo iibkeeni karteen.
Waa in islaam dhammaantii walaalayaal soo dhawaada barnaamijka noo shirgareeya. Qof kastoo barnaamijka ii shirgareeya abaal baan ugu hay doonaa. Asxaabta qaaligana waa soo dhaweynaya. Barnaamijyo adag baa laga hadli doonaa, karbaash baa laga hadli doonaa, page kasta meel kastana geeya barnaamijka. Barnaamijka horaan u geli doonaa. Cid kastoo inay ka qayb qaata barnaamijka rabtaan way soo qabsan kartaa mayga, laakiin naga daaya boowayaalow. Niman niqaaban baad aragteenoo nin saa usoo hadlayo intuu macwis iyo wax soo barkado gidaarka dambe kasoo hadlaya. Waxaa iska daaya niyow wejigiina soo bayga soo fuula. Muuse laftiisa dad xiiso qabtaan waa lagala haya. Cid kastoo bahantiin waa lagala haya. Waalka ogaadeenkii agaa uga maskax garaadka laga gub. Soo qabsada dhammaantiin cid kastoo mayga soo qabsanaysa barnaamijka ciwaanka ciddii akhrisatay, cid kastoo qosayso iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta barnaamijka, ciddii nagu kordhin karta xog. Dilaad u xiista way kaa muuqataa wallahi. Dila waan u xiistay, caanaha keeni jirno. Dila dilaliq ma lahayd bay dhihi jireen. Dilay dilaliq ma lahayd. Meel kasta caawan duqeynaa, dhan walba waanu tuurnaa. Sheekh alkulli, Sheekh Alcabdurisaaq Daahir wala Cuthmaani. Carabiga haddaan ku hadlo dee gebigiini meesha waad ka yaacsin. Carabiga waxaan kusoo bartay meeshii la dhihi jiray iskool Cumar Mukhtaar la dhihi jiray. Waataa dhihi jiray laa taakulu, laa taakulu basbaas. Basbaas kuma taqaana soo baalkul. Laa taakulu basbaas xataa tashrabu shax walow kaana bataati. Macnaha carabiga luuqadda, macnaha anigu carabiga waxaan ahaa naxwaha yamaniga, dadkii waxaan ahaa carabiga dad badan soo baray. Ma garanaysaa niman badan oo hadda culimo oo Naasir cadceedkaa gabadha culus qaadqaadiyo iyo wax dadkii carabiga luuqadda carabiga yaray nagu jabsadaan dadkii soo baray baan. La taakulu basbaas xataa tashrabu shaha walow kaana bataati ninkii dhihi jiray baan ahaa. Idaa kaana waa Cabdiraxmaan saaxib, waa ku salaamay, salaamullah boqortooyo waa kaa qaaday. Waxaa loo jiray idaa ka waxaa loo jiray kulli bana waxaa loo jiray qabla sanatayn, macnaha sanada ka hor. Waar ma iloobintay mulidaariya soo iloobe. Qabla sanatayn macnaha sanada ka hor alkulli banaat في الكعب معناها نحوان ka hadlaya anuu carabi iskagama hadlayo. Alkulli banaat أسودين، كل بنات أسودين، لكن حتى اليوم 22 معناها 50 لما كل سديد يطبن الليل اليوم حين كعوان شوغني إلى مالك كان شوغنو حتى الرجالين الأبيض ركي عدا وعدان تستعملوا 20 قعمة معناها 8 قعمة بيكون 10 gacmood bay xataa raggii diyaarada ku marsadaan. Carabiga haddaad u baahantihiin luqadda carabiga, ingiriiska xataa ingiriiska ma ingiriiska isku fiican, ingiriiska isku fiican. Awogii baa ninkii ugu horreeyey ee naag ingiriiska bikra jabiyey, naag caddaana. Soomaalida caddaanka isku fiicay dala meel yadhaa baa lagu bikra jabiyey. Awogii baa qofkii ugu horreeyey ee naag caddaana bikra jabiyey, awogii buu ahaa. Marka waxa weeye luqadda carabiga iyadoo horta halkaas iska dhigo, macnaha waxaa nii turjumay macnaha berigii hore dumarku way wada madoobaayeen oo gabadha dumarka waxa laga bixin jiray 20 lumiyatul kamal, macnaha qowsatay waxa laga bixin jiray intaasoo lacag oo geela. Alyawm xataa rijaaliin النص الرجالين معناها نحن هو أبيض تستعمل الديانة حتى طبعا معناها 20 القعمة 10 قعمة. Waar sheerdhaha barnaamij, sheerdhaha barnaamijka, sheerdhaha barnaamijka. Waxa weeye wixii aan u soconay intaas kaftan iyo furfurtaan beed barnaamijka. Cid wixii aan u soconay siyaasad baan u soconay, waxaan ku leeyahay karbaash baan u soconay. Caawa waxaan ku dheganahay Samaroon Siciid, laangaabta dhashay baan ku dheganahay. Cawaalow iga daa koolka niyow. Chelsea saddex baa loo dhiibay, iga daa niyow. Sirobi sirobi kumid baad haysaa niyow, iga daa, iga daa. Barnaamijka mawduuca horaan u gelinaa. Barnaamijka mawduuciisa ciddii mataqaanaa daawanaysa iyo ciddii nagala qayb qaadanaysa iyadoo u taalla dhammaantiin asxaabta noo sheergareeya. Rijaal ma ahe nus rijaal, macnaha ma macnaha waxaa la dhihi jiray macnaha nusul rijaaliin baa lagu leeyahay, macnaha ragga garanaysaa baa maxaarta kimaash bay dhahaan mugta. كل هو أبيضين تستعملون الديانة حتى 20 القعمة 10 قعمة ku marsadaan. معناها اليوم الدنيا الآخر الزمن والله بالله إنا لله وإنا إليه راجعون. الدنيا خربان خربان. Waxa weeyaan dhammaantii barnaamijka soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastoo dunida daafiya ay ka joogtaan. Waan barnaamijka waan gudagali doonaa. Caawa waxaa ku dheganahay qolyaha Samaroon, gaar ahaan qolada Boorama degta. Samaroonku iskuma jiro, qaal ahaan qolada Boorama degta. Ilmaadeerayaalow, su-aal baan idin weydiinaya, hal su-aal. Aniga niic bur iyo xaggan ay ka baxday Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Waxaas halkaas kasoo dhiga. Hal su-aal ay weydiinaya ciddii rabtay inay barnaamijka qayb qaadato ee ragina ha barnaamijkaa soo qabsato, barnaamijka sheergareeya, meel kasta gaadhsiiya. Waxa weeye waxa aan idinkaga mataqaana idiin sheegaya ciwaanka halkaad ka aragteen dadka Axmed Gurey, Axmed Gurey baa ku wadooyinkii Axmed Gurey mari jireen beriga Axmed Gurey la u naxariistee noolaa, Imaamul Axmed Gurey beriguu noolaa, wadooyinkii mari jireen bay maraan. Waar tii Siyaad Barre, tii maxay bare, war isku wadagee Soomaaliya si xornimada u qaadatay. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hadda waxaan maamulo laydinka sheekeynayo, waxaan magaalooyin laydinka sheekeynayo, waxaan adduunyo laydinka sheekeynayo, Puntland waxaa maqashaan, Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo waxaa maqashaan, waxaa laydinka sheekeynaya maamul waa qabiilo. Ma maqashay siyaasi reer Puntland waa siyaasi Majeerteen, intaan baa laga xishoonaya. Siyaasi reer Galmudug waa siyaasi Habargidir baa lagala xishoonaya. Siyaasi Somaliland waa nin Hargeysa ku dhasho, waa siyaasi Saaqo Shacab Saaba ciidan gala baa lagala xishoonaya. Waa siyaasi reer Jubbaland waa Mareexaan ama waa ogaadeen. Wuxuu Ilaahay baa dadka qabiila ka dhigay. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Nin waliba maqaaxi Soomaaliya markay duntay waa la kala yaaco, nin waliba maqaaxidiisii hushitay. Bal idinku Ilaahay baa idinku dhaarshay, wadooyinkii lugtii Axmed Guri mari jiray badmada bakhaylnimadii laydinku sheegi jiray bay idinka tahay. Nacalaa kabihiina toltolo ku yaalay. Ma bakhaylnimadii laydinku sheegi jiray bay idinka tahay, mise nacasnimadii, mise doqonnii baan idhaa? Waan ogahay oo maanta jeceshiin in layna ammaano, waageesiyo aqoonta waxbay barteen, harkoogay ku istijoodaan, faantaday ku luqluqdaan, intanay ka baxaan cirka, waxaasaad jeceshiin. Waxa weeye maanta waxaad haysaan male. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Cadaado oo Dila 12 kilomitir ka weyn tahay, waxaan kuuri iska dhaaf meel kasta tuulo iska dhaaf. Cabdiweli Caligaas maanta Puntland wuxuu ka dhisayey, wuxuu deked ka dhisayey Garacad, meel yaroo la yidhaahdo oo maxaan ku tilmaamaa, wardila mu caasimada New beertayada ka weyn ayaa maanta waxaa laga dhisayey deked laga dhisayey. Ilaahay baa idinku dhaarshay, deked ma haysan. Never, no, no, never. Airportkiinii waxa ku wuri riyaha ree Axmedka, dameeraha ree Axmedka iyo dameeraha Muusafiinkaa isku shukaansada. Airportkii Boorba dameeraha ree Axmed iyo dameeraha Muusafiinkaa isku shukaansada, macnaha xoolaha daaqa. Wax alle iyo wax aad ka haysaan Doctor Bayle iyo Doctor Hariko waxaan iga sheekeyna waa nin shaqada Doctor Bayle xushka Doctor Bayle hadliya wax ay idiin soo wadaan iyo wax ay idin hayaan xisaabiya. Ilaahay baa idinku dhaarshe, miskiinnimo iyo sheeka raajaa looma baahne. War markii dowladda Farmaajo la dooranayay, ninkii wasiirka maaliyadda u ooyayay Raxweyn muxuu yidhi? Beeshayada uma qal. Markaasaa wasiirka isboortiga laga dhigay. Beeshayada wasiir isboortiga uma qalanta wasaaradda maaliyadda, annagaa lahayn, annagaa lahayn, annagaa lahayn kula. Waaba soo shaqo tegey, waaba sii sheegayba isagoon la dooranin xilka loo dhiibay uu sheegayba inuu meesha cuni doono. Beylanaytu beyla ninka beyla ninka beylaan uma socon, beyla ninka soo beylanaytu waraaqa soo qaatay. Wuxuu ku leeyahay mataqaana xisaabiya 4 milyan maxay caashaan ku daweynay, 3 milyan maxaa ka baxday dowladda xukuumadda hargo waa iska winiyo. Waxaad sheekeynaysaa ma garanay iyo jilacan iyo waxbaa sheekeynta. Aniga ma nageeya Soomaaliya, wallaahi billahi taala beerteedan ku wada dhisan lahaa. Marka barnaamijka aan u soconay, ciddii ka qayb qaadan rabta waa soo dhaweynaa. Barnaamijka aan u soconay wuxuu war maxaad haysaa? Siyaasiyiintii waxa weeyaan mid Xamar buu maxay cashuur lagu haystaa, mid Tukaraq buu iskaga maqay, Axmed muxuu ahaa baalkii. Dadkan horta miyay waalay? Waxa laydinka sheekeynayaaba waa beelo. Waxa nin walba beel walba meesheedii bay dhisatay, reer walba meesha ceeb maaha dhulku. Haddii maanta waxaan ku uri nin waliba meeshiisii uu dhistay, Puntland hadda horumar bay gaadhay, maxay bay gaadhay, dekada yeelatay, laguday dhisatay, madaxtooye dhisatay, waa Majeertay, waa ku ammaanay walaalihii dhulkoodii bay dhistay. Haddii maanta Kismaayo dhistaan nimankii maxay ahayd Ogaadeen iyo Mareexaan iyo waa ku ammaanay. Haddii Hargeysiyo maanta Burco dhiso, walaalihii Isaaq waa ku ammaanay. Jabuuti waa ku Ciisa dhistay. Ilaaha ba idinku dhaarshay, Boorame iyo Dila iyo Boon iyo maxay dhulkii waxa weeye wax aad ka qabateen male. Dowladda reer hebel xuquuq maaha, waar cid kasta iyada dhistay, reer hebel iyo dowladda inta ka baxday iyo kana maxayna siiyey iyo kana harkoo noo diiday iyo kana maxay qayl waxa may dadkan iyagaa dhistay.
Samaroon run may rabtiin, waxaad rabtaan in la idinka sheekeeyo aqoon-yahanaa tihiin, maxay baad cuntiin, erkoogaad ku farxalatiin, faantadaad ku istijootaan, liindhanaantaad ku luluqataan, waxaas meel iska dhiga. Aqoonta aad sheegaysaa, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Professor ina Allabari iyo Professor ina waxa professor aan nin hoosta kaga jirin jaahila balshaawkaas. Aqoonta laguu sheegaya waa inay wax kugu hagto, waa inaad wax aad dadkan baraarujiso, waa inaad isku dubarid leedahay, waa inaad mataqaana aad leadership iyo mission iyo vision waa inaad yeelato, waa inaad mataqaana aad ku shaqayso oo waxii aad soo baratay aad dadka ku hagtaaba ku hoggaanto. Bal aqoontaad ka sheekaynaysaa Samaronow, bal wakaas aan intaad halkan soo hor istaagtay igula dooda. Axmed Ismaaciil Samatar iyo wuxuu ka sheekeynayay Muuse doorashadii, Muuse basbaasku ku luqdaa, waa nin indhaa casaas murqaanka laba murduufu cunaa, intanaan ka bartay Muuse aqoontiisu, ninka nin qabyaalada aqaano, nin maaha habeenkii ma casheeyo, qadaduu ku seexda, caanu ka dabageeya qada. Maxaa inaga Muuse iyo harkooy wuxuu cunayo lindhaa waxaas qudradii waaba anaga qusa, anaga sidan u yahay, ma qaylo ma burda budhida, waxaas anaga waxaan anaga galeen ma wax shaqadeenna ah haba yaraatee total ma aha. Xamar buu tegay oo daacadnimo iyo masaakiino iskala tegtay sidii Beyle. Idin adeerkii Beyle unbuu Beyle waa kan xisaabiya ibxayeeda haye isniintii tagtay bay baarlamaanka lacag la siiya, lacag yar sii qaadatayna waxay samaysay, waxay ula tagtay gawaari iyo waxbay ku iibisay ciidankay, gawaari ugu iibisay iyo hub iyo raashin iyo maxay. Marka waxaa laydinka rabaa Samaronow inaad dadka wax u sheegtaan, aqoontanaad ka sheegtaan, ciddaad ka iibisaan iyo ciddaad aqoon leedihiin noo sheega. Been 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 ammaan baad jeceshiin, iyo layna ammaano iyo layna idhaahdo waa dad fiican, waa dadkii soo saaray baastada, beriis waxaanay kuma qadayaan. War waxaas laynagama sheekeeyo, waxaas layskagama sheekeeyo. Waxuu yidhi nin ragaa hadaad halkaa lagama caytabo, hooyadaa siilkeedii wasi, anuu iyada wax kama sheegi kartid, dhilaa ku dhashay, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Waxaan xishoodkaa uga daran wallahi, wallahi dadka anuu dee lama tirsado, dadka lamana hadlo, laakiin wallahi billahi tallahi haddaad waalidkii wax ka sheegto, adiga hooyadaa baan kuwa seeya, wallahi billahi tallahi weli waan ku fuulaya ee dhalay nacallaa hooyadaa ku yaala naag iyo naag ku dhalay, wallahi baanad waalidkii wax ka sheegi karin, hooyadaa siilkeedii was. Waxa weeyaan move on, soo gala, ka hadla barnaamijka aad rabtaan inaad dadka ka iibisaan, waxa aad qabsateen, waxa idin qabsoomay, airport, deked, waxa aad ka sheekeynaysaan midh ma jiro. Airportkiinii dameeraha reer Axmedka iyo kuwa muusafiinka isku shukaansada oo isku fuulfuula, orgacda iyo riyaha isku fuulfuula. Waxa weeye dekeedaad ka sheekeynaysaan, Siilac ma dhisi kartaan, Ceelsheekh ma dhisi kartaan, wadda ma dhisi kartaan, waddada yar ee marta haddii Ilaahay yidhahdo been iskaga sheekeey ma wallahi been riwaayad iskaga sheekeey, war riwaayaday karna maanta dhan haddii riwaayad si laygu yidhaahdo, haddii maanta dhan riwaayad jil laygu yidhahdo, wallaahi baysan cid riwaayad igaga dheeraysan jirin. Riwaayad jil haddii laygu yidhahdo maanta dhan cid riwaayad igaga sheekaysaa inaysan jirin baa cid igaga dheeraysaa. Maanta dhan baa riwaayad iyo khiyaal iyo been inaga jili karaan. Wallahi wallahi waxa soo xasuustay maad garanaysaa, mid nin baa waxa igu qosliyay, nin safiirka Somaliland ee Kenya u fadhiya layidhi baa wuxuu la kulmay wasiirka ganacsiga Kenya la kulmay. Deetana ninkii Facebookiisa wuxuu kusoo qoray: waxaan kulanay wasiir hebelo Kenya, waxaan ka wada hadalay in dowladda Kenya intaasoo shilin noogu deeqdo, intaasoo shaqaalaha noo keento, xidhiidhkaasi aan sameyno oo maxay. Wasiirkiina wuxuu kusoo qoray: wakiil ka socda Somaliland baan kulanayo, waxaanu ka heshiinay in Axadda soo socota ay diyaaradihii qaadka ee Miroogu Hargeysa toos uga degaan oo Miroogii qaadka bilaabno. Nin baa wuxuu kusoo qoray, innagoo og marka hore ninka inuu safiir yahay, inuu safiirnimo been caadi u qaadanay oo liqinay inuu safiir yahay, wuxuu sheegayna inaan rumaysano liqno. Marka waxa weeye dadka khiyaal uga sheekaysan, ninkii raba in la soo qabta farda soo taaganaya waa soo qabanaya, ninkii raba inuu rag la doodo waa soo qabanaya, halkaan soo istaago. Laakiin sheeke iyo aqoon iyo waxa weeye cuntada noocyadoo kala baxdiyo hoteeladeer ma joogno anagu, hotel anagu ma joogo. Wallaahi uusan jirin qof raba inay $5 ka baxdo. Waana ganacsatada Samarookeed sheegayso maba ganacsadaan. Haddaad aragto kulligood macawis iyo suud, waa rag saakeed suud surwaalkay dhowrtaan jaag.
Tolkaad sheegaysa runta la isku sheegaya. Jaakeet waxaan ku iri suud iyo macawiis bay ii ku tagaan mataqaanaa xafladaha iyo mataqaanaa diyaaradaha ku raaca. Waxaad ka sheekeynaysaa looma baahna. Ciddii rabta inay hadasho, ciddii rabta inay rag la doodo, ciddii rabta inay wax sheegto, waar anaa ku soo qabanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi looma rag iyo waxaas iyo dumar lacay, hooyo lacay iyo nacnac looma baahna. Ciddii waa qabaqniyow, kamarada qabo, kamarada qabo, waa ku soo qabtay. Soo dhow.
Hello.
Soo dhow, soo dhow.
Waan dhowey, waan dhowey, waan dhowey. Todoba ka.
Yaa walaalo.
Hello.
Haa, ma maqashaa? Mana maqashaa? Mana maqashaa? Mana maqashaa? Ninkaasi waxa weeye waa ka baxay meesha. Ciddii rabtay lasoo qabto ee dood ka qayb qaadata ee run sheegta ee mataqaanaa dadka wuxuu sheegta, barnaamijka sheergareeya. Intiina ku jirta barnaamijka sheergareeya. Annaga intan daawan sociyaalka aabay baa ka badan be waxaana daawanaya waxaad ka sheekeynaysaa. Dhammaantii barnaamijka sheergareeya. Cid kasta oo qusayso oo inay ka qayb qaadata rabtana welcome. Haddaad nin raga tahay, haddaad gabadh dumara tahay, ciddaad doonta haddaad tahay, ciddii wax nagu kordhin karta ama wax nagula doodi karta halkan ha soo istaagto. Ciddii rabta inay hanay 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 makeel dheere aduu ama oomana ama aroor ku maqnaa baa layidhi, weli waa soo dhaaminaysaa anigida ciyaarta. Marka waxa weeye soo dhowow. Salaa sare saaxib, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Boqortooyo Dahabsi, dhammaantii soo dhawaada. Waa niyow ee Cabdishakuur Yaasiinow oo kusoo qabanaya niyow. Cabdishakuur Yaasiinow, haddaad rabto barnaamijka kasoo qayb gal niyow, adaa ree halase.
Cabdirasaaq Daahir iyo madaxda abuuray.
Abwaa Badmadow, Badmadow, soo dhowow.
Adeero, walahaaga khadkii baa igu niikinaye. War waxaan ku idhi buf buf, faa'iido ma buf niyo.
Aldi baad isticmaalaysaa, aldi baad.
Wallaahi waxaan isticmaalayaa wax la idhaaho oo tuul la idhaaho habar ku dhacay kawdhe.
Sax.
Adeero, buufi buuf samaroon la sheegay iyo waxan iyo filinkooda beri hore qadalutu noqday.
Dameeraha ree Cumar hala siiyo Soomaalida Jarmalka joogto horta yaa badan.
Waar boor ama iminka biyo ka soo baxeen oo bad noqotay oo hadday aqoon leeyihiin biyahaas ka faa'iidaysan lahay. Wallahi waa xoolaan ku.
Waar waxa ku yidhi dameeraha ree Cumar hala siiyo yaa badan iyo Soomaalida Jarmalka joogta.
Waa ninkii xabsiga ku dhagan yihiin oo waxaan ku qadaad haysataayo
Waarya Badmadow, khadka iska soo hagaa. Waa salaamaya saaxiibka, waa ku soo qabanaya. Hal abuur hidda raacay waa ku soo qabanaya. Kamarada kuma soo qabanayso, kamarada intaad ka baxda kusoo laabo, intaad ka baxdo kusoo laabo. Barnaamijka marka ciddii rabtay inay ka qayb qaadato dooda ha soo gasho. Waxa aan ku doodayna ha noo sheegto si raganimo leh. Hooyadaa was iyo maxay iyo kanay ka baxda iyo iyo laanlaan iyo waxaad ka sheekeynaysaa intaad ka baxdaan ee barnaamijka ka soo qayb gal, ka soo hadal. Ciddii rabtay inay barnaamijka kasoo qayb gasho ha soo hadasho. Maxay ree dila dhisa kuna war ree dila iyagii baa waxa ku yaal xamadihii dumay 2060kii Axmed Gurey baa ku yaallaa ku dila. Maxaa la dhisaya? Kuwii berigii dagaaladii ku dumay baa ilaa hadda aan dhisnayn. Dhisa kulaha maxaa la dhisaa? Barnaamijka ciwaanka meesha ku qoran kuma qorno makaleeriya reer nuur iyo waxaas kuma qorno. Ciwaanka guud akhri, kadibna markaasaan wada hadlana. Waxaa ku dhex waala dee meesha waa ku soo qabanaya walaal. Lama rabo niyo inaad dad noqdo niqaaban, lama rabaa. Waxa weeye dad waxaa la rabaa dadka la hadli karo, la doodi karo. Ciddii rabta inay wax soo qabato, ciddii rabta inay wax ka hadasho, in la soo qabto, halkaa soo istaagto. Waa company waad jartay kamarada nagu jirta annaga.
Sadiiqa soo qabanaya Suldaanka.
Waryaa. Ya.
Waar maxaa tiri madax ilaahay ina Daahir?
Soo dhowo barnaamijka, hore ogal dooda, hore ogal.
Waa dhowahaye, soo wanaagsanid brother.
Wanaagsanay brother, soo dhowo, soo dhowo, maxaa haysaa?
Caawa sabaroonkii baad ku kacsan tahay.
Waan ku kacsannahay. Maamo Luul waa kusoo qabanaya yiri sug. Hore ogal barnaamijka.
Waar sorry, kamardaan furi waayey, haddaan training ka yimid oo waan iska yara daalanahaye. Bal waran, bal waran, maanta maxaa tiri? Samaroonkee ka hadlaysaa hadda, ma kii Etoobiya mise kii Somaliland?
Kii xaggaa Soomaaliyada.
Xaggaa Soomaaliyada, haa sax, maasha Allah. Dee dadkaasi siyaasad xumiyo waxa haysa iyo qabyaalad la'aan ba haysee ya.
Bal barnaamijkaaga hore u soco.
Waranu nin reer Nuuraan kowdhe Etoobiyadaa ka yimid oo baraan ka yimiday, dilana waa iskaga dhashay, ma garatay? Waxay noqotay markaas samarookan degan Somalilandta ama Soomaaliyada inaad horta mid ba ku habsatay. Ta ku habsatay waxay tahay waa qabyaalad la-aan. Soomaalidu qabyaalad bay wax ku qaybsadaan, ma garanaysaa?
Sax. Qaawanaanta la iskula sheekaysanayaa. Deegaankiina maxaad ku haysaa adigu? Deegaankiina Diri iyo agagaarka kuwa ka yimid waxa ku qaabadihii berigii Axmed Guri dumey maxaad ku haysaan weli?
Ma anaga?
13-kii guri been yaa la isku sheegaya, maxaad ku haysaan adigu?
Yani ma siyaasad ahaan mise horumar?
Horumar ba haysaan.
Dee horumar soo naga Boora ma dhisnay?
Never.
War soo naga Boora ma dhisnay horumarka?
Sheegiyo siyaasadaha iyo waxaana waad ka qaawatiin, xataa maareeyo kuma lihin. Waxa weeye barnaamijyada ilaa hadda dila waxa laga iyo waraabin iyo sidee ariga loo waraabiyo, digaagadaha biyo loo raabiya, ilaa iyo intaan dhashay. War wax meesha lagu laamidii Booramiyo dila isku ee Siyaad bira dhisay ayaa waxaan kun maalinba koob yaroo sidii loogu dirayey, koob yaroo ranjiyo loogu diri jiray baa la dhisi kari waay. Dadka qaraabadahan duunsan iyo dhulkan duunsan Boorama iyo dhul aad
War dila waryaahe, dila malaha, dila malaha waana daawane. Dila imiga waxa weeye waa caasimad, waxa weeye magaaladu saasay isku dhex maraysaa dadka iyo shacabka, ma garatay? Magaalada waan dhisnay, Boorama waan dhisnay, maasha Allah, reer Nur waa dhisan yahay, soo maad garan? Ya awbaro wada buul ahayd baan dhisnay kawdhe.
Meefaa baad haysaa?
Wallaahi inaana faan kuu sheegin, wallaahi inaana faan kuu sheegin. War dee caasimadda inaadeer.
Soo diyaarin waraa ani dila waxay igu dambeysay 15 sano kahor.
Wallaahi maalin dhawid dee anaa maalin dhawid daawanayey, dhegeyso, anaa maalin dhawid dilo daawanayey. Dila wallaahi way dhisantay. Weliba dadku markay arkaanay magaalada dhex galaan sida laguga ammaanaya waad yaabaysaa, quruxda iyo magaaladu sida u dhisan tahay iyo hoteelada ku yaala, soo maad garan? Ya waktiyadana waxa dee looga mashquulay waxa weeyi dila waxa looga mashquulay Boorama la dhisayo, dee caasimad bay ahayd oo caasimadda maaragtay ayaa guurisa degmada ama ma garanaysaa meesheera magaalada. Hadday caasimadda u dhowdahay Boorama iyo caasimadduna waxba isku dila iyo Booramana waxba iskuma dhowaa, waxba iskuma jiraan.
Su-aal baan ku weydiinaya. Helo, may maqashaa?
Waar maxaa ku helay?
May maqashaa? Helo, may maqashaa?
Iyaad la hadlaysaa?
Aniga maxaa ku dhacay? Waar waxa weeye barnaamijka toos baa la iskula hadlayaa, qof walba runtaa lagala hadlaya. Ciddii rabta waa kusoo qabanaya. Luul oo imaamadii imika soo qabanaya, ciddii rabta in lala hadlo waa lasoo qabanaya. Qof waliba waxa weeye dadka qaar baa meeshan xanuun kala hayaayo, waxyaalo kale iyo meelo kale ula kacay baashi. Waxa weeye anuu dan guud baan ka hadlana, qof walbana waxa weeye wixii meesha deegaankiisu ka yimiday baa qaawanaanta lagula hadlaya. Waxa weeye idinku hebla ku heblaad samaysay, hebla sidan, magaalo hebladan, magaalo hebladan ka baxda, magaalo wax aad maanta haysaan dhammaantiin magaca meesha ku qoran qabyaaladda jooji. Qabyaalad maxaa la qabyaalad waa waxay tahay qabyaaladda ka sheegay anigu yaan qabyaalad. Qabyaalad waxaa la yidhaahdo fahma horta. Qabyaalad wax weeye anu haddaan maanta dadkiina Facebooka ku jira haddii wax laygu idhaahdo fanaandiskaagaas iyo Cabdirasaaqo oon idinka oo dadkaagaas dadka friendiskaaga kugu jira wax si laygu dhaho, haddaan intaan wixii kala leexdo aan adeerkay ama mataqaana qof aan wax isku naa qof isku qabiil leh ama aan ula leexdo, taasaa qabyaalada. Laakiin waxa weeye xaqiiqada in laga hadlo. War anu qabyaalad markaan ka hadlayo wax dila mali, wax qabsada mali, wax booba mali, wax dhac mali, wax xada mali. War maxaa horumar aad qabsateen? Intaas keliya la weydiinaya.
Aqoon herko liindhanaan xagana ka baxday buug looma baahno. Qabyaalad qabyaalad runta dadka waa dhibasa. Waa ku soo qabanayaa ee tii odayga hooyada caaya kaala horta kaala wax ka dheh. Kamarada qabadee kaanti break fuck off. Halkan haddana iyo mamay kacaysa waa ku soo qabanaya. Waa ku soo qabanaya barnaamijka soo qabsada Sadiiq saaxib baa ku soo qabanaya, waa kugu soo celinaya. Dhammaantii barnaamijka soo qabsada, sheergareeyay ciddii rabtay inay sida ragga wax u doodo, sida ragga dadka ula hadasho. Annaga daaha dabada ha nagala soo wada hadlina, intaa soo wada qaabataan nin weyn oo garloo niqaaban. Aniga koombo khad meesha kuma haysid, 100 goor baan kusoo qabtay, meesha khad kuma haysid. Sadiiq waa kusoo celinaya. Ee dad kaloo mataqaanaa soo qabada hayaa jira, waa kaa horreysay.
Waryaa.
Waar ma maqashaa?
Niyo adnahaay waan kaa yaabay niyo laangaab baad khadka ka tahay.
Waar ma khadkayga?
Aa, codkaaga idaba marmaraya. Waxaan ku idhi waar diladanaad arkayso dadkii horta dila mey, dadkii hore dadkii dila lahaa mey. Waxaan Boorama jooga maynahayn, waxa Boorama jooga mayna dadkii dila lahayn.
Runta ma isku sheegnay?
Ahaa.
Waar dila wax Ilaahay baan ku dhaaray 18kii
Cabdirasaaq, idhegeyso, codkayga si fiican u maqlaysaa? Anigu codkaaga si fiican u maqlaya. War codkaaga si fiican u maqlayo, wuu gogo'ayaa niyo. May maqlaysaa aniga?
Waa ku maqlaa si fiican.
Hadalka annagu kuma maqlayna, waxa liya waxaad ka warramayseen.
Hooyada waxaa ka sheegin.
Abti waa carruurteeda ku mashquula, naga daadi carruurteeda commentiga soo qorqoraya. Carruurteeda naga war caawad kacsantay, naga daa niyo, carruurteeda iska soo qorqoraya naga daayo, aynu sheekaysano sidii ragga iswaraysan nala hadal.
Dee walaal inaan kugu soo noqdo codkiina ugu soo noqonaya. Codkayga caadi ma maqashaan? Haa, soo qora haddaad codkayga maqashaan. Codkayga caadi ma u maqashaan? Codkayga caadi ma u maqashaan? Weligay qof dad meesha laguma jawaabin, weligay qof dhacay, weligay intaan xataa ribalayda waxa kuuri qofkaba qof aanan isgaranayn, qof aan isgaranayn haddaan wax uu iga tabanayo unba wax u caddeeya mu yar. Wallaahi ribalay xataa dadka aan garanayn uma galo, laakiin qof hooyadii caahiyo dambe wallaahi baanan u dulqaadanayn noloshan kuwa siiya wallaahi. Codkayga caadi miyaa? May maqashaan? Codkayga caadi miyaa? Waan soo qabanaya. Codkayga caadi miyaa? Haa, kanadidu maqla, ubax way maqlaa, wiilka boor Xasan way maqlaa. Wacsan iga daayo niyo koolkan iga soo wacsan iga daayo. Way maqlaa dadku. Waxa weeye dadka kale telefoonadu ku xun yihiin, telefoonadiina soo hagaajiyey qadaafiyadiina balaalaada barnaamijka hore u gala. Okay, barnaamijku waxa weeyaan dadka raba inay wax ka doodaan oo soo qabanaya walaal, dadka raba inay wax ka doodaan oo si cilmiyeysan dadka u doodaan, waxa weeye indha adayg iyo faan qawba looma baahna. Kamarada horteeda soo istaagsan Maxamed.
Haa mujaahid.
Soo dhowow inaadeer.
Maxaa haysaa? Waa adiga, waa ku salaamay asxaabta kale ee ku daawanaysa.
Waa kaa qaaday barnaamijka, waad la socotaan malaynaya.
Barnaamijku waa iska karbaashu dee, qabsi ma baahanay soo ma? Maxaa qabsoomay?
Ma ha hore u gal.
Waar anigu waxaan leeyahay ree Awdal waxa u qabsoomay tan iyo 60kii haddaan ka soo bilaabo.
Sax. Ilaa maanta la gelayo.
Ree aw ree aw Ree Awdalow, ma lay maqlaya horta?
Sax.
Ma lay maqlaa? Haa, soo qora bal.
Waa ku Waa ku maqlaa, haa, waa lagu maqlaa. Ku soco, ku soco barnaamij.
Walaal waxa weeyi ree Awdal wax u qabsoomay 60-kaa sane ee Soomaaliya xorriyadda ay haysato, ma 30-kii hore mise 30-kii dambe?
Sax.
Soddonkii hore haddii la yidhaahdo wax waa la helaya, soddonkiisa dambe wax aan istiigad ahayn iyo intii taallay oo ma garanaysayay uu cadowgu gacanta looga geliyey mooyaane wax u qabsamay ma jiro.
Sax.
Soddonkii horaa ku yara noqonayaa 1958, 59kii, markii xisbigii USB reer Borama ay uga ambabaxeen, Laasacaanood tegeen, gol Khaatumo ee magaalada buurta la yidhaahdo ee Laasacaanood, hadda xaafadii Laasacaanood baaba gaadhay, awal meel ka yara fay abay ahayd.
Sax.
Halkaa lagu qabtay shirkii magaalada Laasacaanood lagaga dhawaaqay xisbigii USB, United Somali Party.
Sax.
1959 bay ahayd. Laga soo bilaabo ilaa iyo 1991, waktigaa reer Awdal inba tamartooda inay ahaydba waxaad odhan kartaa waktigaa siyaasiyiin bay ahaayeen ayay lahaayeen oo aad ka xusi karto Xaaji Ibraahim Nuur, oo aad ka xusi karto Cabdi Xasan Buuni, oo aad ka xusi karto Muuse Rabiilo Good, oo aad ka xusi karto ninkii tacliinta haysanaya Aadan Isaaq,
Sax. Sax. U naxariisto.
intuba iyagoo oo quraab aad ka xusi karto, intuba iyagoo kala qaarkood ay kala aragti yihiin, haddana aragti guud bay ka midaysnaayeen. Nin walbana waa yaqaanay.
Muhiimaddu soo hoos u soo deg walaal Maxamed, barnaamijka maxaa
Ha, bus waxoogaa waxaan jeclaan lahaa dadku si ay ii yara
siyaasiyiin
waxaan rabaa inaan siyaasiga iyo aqoon-yahanka aan kala sharaxo. Dadku way iskaga yara qaldan tahay, siyaasi iyo aqoon-yahan baa isaga qaldan. Ninkii macnaha jaamacad ka baxay maha siyaasi.
Sax.
Ninkii afar yaro erey bartaayoo sabrad lagu dhigay maha siyaasi. Siyaasiga iyo inuu kala duwan yahay baan sheegayaa shahaadooyinka badani. Ayaan rabaa ujeedka anigu aan uga dan leeyahay ee aan taariikhdan u qaadanaya waa intaas. Tusaale Aadan Isaaq haddaan soo qaato, nin la odhan karo maanta shahaadooyin badan buu haystay Aadan Isaaq may jirin. Haddana waxaa maanta aqoon-yahan sheeganaya Professor Saleebaan ha ugu weynaada iyo kan ma garanaysaa aqoon-yahan loox tuuray ku dar. Isku waxa maanta aqoon-yahan Gadabuursi sheegto Aadan Isaaq baa soo daraafgareeyey oo siyaasaddii Aadan Isaaq bay kusoo baxeen. Marka walaal waxaa kaga inooga cad inay siyaasaddu ay wax walba ay ka dheereynayso.
Sax.
Isaga scholarshipka u diri jiray 100 scholarship markuu Soomaali weyn lasoo qoro, 50 buu Gadabuursi ka dhigi jiray, waayo wuxuu fahansanaa awoodda uu leeyahay ninka siyaasiga. Shaqaale isagu shaqaale ahaan umuu dhaqmi jirin, nin siyaasiya buu dhaqmi jiray. Kursigan kusoo aaday, kursiga kusoo aaday inuu isaga uu leeyahay, uu reerkooga uu wakiil uga yahay ayuu aaminsanaa.
Walaal waxa weeye
Hadda halka ay ka aaminsan yihiin inay yihiin shaqaalayaal.
barnaamij.
Ma lay maqlaa?
Sax, waa ku maqlaa si fiican.
Qodobka labaad walaal, siyaasiga labaad aan waxa weeye waa Muuse Rabiilo Good. Muuse Rabiilo Good 1974, 1973 I mean, ayuu ololaha galay gobol raadinta gobolka Awdal. Aduu 74 goboladii ugu horreeyey ayuu ku dhawaaqay Siyaad Barre. Waxaa ku jiray gobolka Bakool, dhowr gobol baa ku jiray. Markaan up to ilaa iyo dee 82-kii, 84-kii meelahaasaan filaya, gobolka Awdal isagu wuxuu ku matiday in gobolka Awdal uu gobol ahaan uu Soomaaliya ka mid noqdo.
Sax.
Waana sharafta keliya ee maanta aanu waxaa reer Awdal ee siyaasiyiin ay isku leeyahay gobolka Awdal. Gobolka Awdal without Muuse Rabiile Good we cannot get sharaftan maanta aynu leenahay iyo gobolka maanta 18, 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waa nin siyaasi ah, intuu itaalkiisu waa dadaalay, intaa keligii buu cararayay, intaa haddana waa la caayiyo, waxaa la lahaa muxuu taray iyo muxuu gidaarayey. Markuu xanaanada xoolaha joogay wuxuu taray.
Sax.
Walaalayaal, siyaasigu bal wakaas.
Maxamedow, Maxamedow.
Ma lay maqlaa?
Maxamedow, waa lagu maqlaa, ma kaa dhex galaa barnaamijka?
Markaan bal maanta sheega nin aqoon-yahan oo tamaashiir Maraykan ka soo dhigay Wuxuu taray sheega. Nin tamaashiir Kanada ka soo dhigay wuxuu taray sheega. Reer Awdalow siyaasadda barta, reer Awdalow siyaasadda barta.
Maxamed waan kaa
Siyaasaddu waa ta wax bedesha ee wax keeni karta. Fahmana siyaasiyiinta reer Awdalow positionka aad joogtaan inaanu ahayn shaqaale, inaan ahayn ee aad tihiin siyaasi waxna goosan kara, ummaddan wax u goyn kara. Anugaa nin reer siyaasi ka dambeeyey ma jirto. Waxba yaan laysku daalinin. Macallimiintan sabuuradaha dhigdhigaya shahaadooyinka badan sida aqoon-yahan, aqoon-yahan fag, aqoon-yahan iyo magaranaysa waxaad ka sheekeynayaan waa nacbay. Aniga CD aan u aqaanaa reer Awdal CD-yo la gashado kombiyuutarada ma garan ah aan leeyahay hadda marka.
Maxamed, hadalka kaa dhex waxa weeyaan waxaad soo tirisay dad aqoon. Maxamedow, hadalkaan kaa dhex galo hadalka yarda. Dad siyaasiyiin iyo dad mataqaanaa aqoon-yahan ahaa iyo dad waaweynaa wax soo qabtay baad soo tirisay, qaarkood intana Allah u naxariisto. Maanta kama hadlayno siyaasi hebel wuxuu noogu qaban waaye. Waxaas eeg, waxaas waa shay daciifnimada siyaasi siyaasadda. Waxa horta waxyaalaha qaar ayadii baa loo naxariistay. Waxay dhihi jirtay qofka markay macnaha ay leedahay niyow qof waxa tahay aan waxba ahayn kaa quusta nuurow sida qoomka aakhira qabuuraha waa laga safraa qoomkaa kale. Marka niyow dadka waxa weeyaan maanta waxa loo baahan yahay siyaasiyiinta markaad saa u eegto dadka ugu aqoonta badan soo dadkii ka sheekeynayay maaha. Muuse Bixi harikoo buu cunaa, qadada marduuf buu cunaa, jaadkiisu saa uma badna, ma kharash yar. Waxa dadka ka sheekeynayso ma ee xayeysiiska buug intay qoreen intanaan ka bartay Muuse, intanaan ka bartay Hible, intanaan ka bartay move waxaa inaga daa. Waxaa loo baahan yahay waar maxaa dadka dadweynaha shacabka intii dowladdii Siyaad Barre ay dadka u dhistay mooyaane, haddii maamulla maanta laguu sheego kulligood aduu Kismaayo joogta, waxaa laguu sheegaya maamul waa qabyaal, waa qabiilo. Qof kasta qabiil kasta maqaaxi camal buu meeshiisa u shitay. Haddii Puntland laguu sheego waa Harti, Majeerteen iyo xogaa kaloo la joogo, Majeerteen iyo xogaa kaloo la joogo. Haddii maanta lagu leeyahay siyaasiyiin baa tartamaya Puntland, hadda madax doorashadii Puntland, doorashadii dal iyo maamul weyn oo dad badan oo qowmiyadii waxaa ma lagaga dhigaya. Waxa tartamayay waa 30 nin oo Majeerteen. Galmudugtii maanta lagu tartamo waxa tartamayay waxa weeye waa habar.
Ha ha Maxaa walaal waxaad soo dhigtay, maxaa u qabsamay baad soo dhigtay? Anigu intaasaan ma garanaysayay macnaha maxaa u qabsamay?
Dee walaal ha isoo tan siyaasi
Macnaha waxaan sheegayo labadaa nin oo aqoontoodu maanta laga aqoon badan yahay, oo maanta laga dhaqaalo badan yahay, oo maanta laga dubaalad dheer yahay, ayay iyagoo ka aqoon yar dadka ay waxaasoo hawla qabteen.
hadalka ma dhamaystaa?
Marka ma waxaan iminkaas weydiinayaa, markuu kitaabku bato ma in fulaynimaa badata? Kitaabku markuu bato ma in waxa badata doqonnimo ah? Kitaabku markuu bato ma in nacasnimaa badata?
Waan kaaga baxaya hadalkaa dhamaysana, waan kaaga baxaya. Ma maqashaa? Mana maqashaa Maxamed? Mana maqashaa? Helo, waa mana maqashaa? Niyahow, hadalka waxaad soo tirisay siyaasiyiin iyo mataqaanaa cuqaal iyo dad mataqaanaa soo qabtay, dad soo qabtay, dad bulshada wuxuu soo qabtay. Hadalka aan soo gabagabayno aan ee ciwaankayga ayaan u socdaa. Waar waxa weeyaan waxa aad maanta maamulo aragtaa iyo waxaad aragtaa waa siyaasiyiin. Siyaasiyiinteennana waa laga siyaasad badan yahay, waa laga karti badan yahay. Haddaan maanta taas aragnay dhowr siyaasiyiin iyo dhowr aqoon-yahana, aqoon-yahanadeennu dhammaantood kuwa hadda jooga ee kuwa aad sheegaysa ay kusoo tabceen, ay mataqaanaa waqtiga geliyeen, ay wax soo bareen, waxay ka shaqeeyaan waxa weeyaan hebel baa sidan iyo hebel baa sidan, Axmed Cabdi inaa la baray ina wax isku wada gee iyo siyaasiyiinteena iyo dhammaantood marka laisku wada geeyo waxay ka shaqeeyaan waa waxaas. Soo ilow shacabka iyo dadka meesha jooga, dadka maanta maamulada dhisanaya ee mataqaanaa dhisanaya maamul goboleedada ee dekedaha dhisanaya ee ribootada furanaya, tuulooyinka aad joogto eed ka timid Soomaaliya aad joogtahay, Maxamedow, waar airport ma jiro, waar deked ma jirto. Ninkaas khadka ka go'ay. Airport ma jiro. Marka waa sii wada hadalka, deked ma jirto, wax alle iyo wax maanta lagu doodo oo uu qabsoomay la yidhaha ma jiro. Is adkayn iyo haddaan maanta hees iyo mataqaanaa gabay iyo faan halka ka tiri lahaa, Iyo nacnac nin waliba waxa weeye waa qorsheeci lahaa, waan ogahay. Waxaa la iska rabaa inaad xaqiiqada la isku sheego. Xaqiiqadu dadka way dhibtaa.
Waa nin khadkan waan fahmi lahay, ma dhankaaga ku xun adeer?
Mar alla markaan
Bal codkayga haddaba aan soo tuurtee, haddaad codkayga si fiican u maqlaysaan, aduu iga ama adu.
Dood waxa weeye dood
Wallaahi baanu ku maqlayn waxaad leedahay, laakiin aniga horta may maqlaysaa, dadkuna may maqlayaan.
Anu si fiican baan.
Horta waxa weeye waxaad kusoo qortay maxaa u qabsoomay dadkan Samaroonka la idhaha ee Soomaaliyada degan waktigii Soomaaliyadu dhisantay, ma garanaysaa, iyo wixii ka dambeeyeyba, soo mada odhan horta.
Sax sax sax.
Horta haddii aan dadkeena horta kuu sheego, dhabarjibinta ugu weynee ku timid waxay ahayd dhanka Ingiriiska. Ingiriiskii baa wuxuu sameeyey, inagoo wuxuu arkay quwad daalo oo intaasoo, ma garanaysaa, dee dhul isku haysano oo aqoontoodiila oo dhaqaalaheediila oo geeska Afrika maaragtay Soomaalidu aan u sarrayno boqortooyaa. Dabadeed wuxuu sameeyey, inagii buu xuduud inoo kala yeelayoo qaar wuxuu raaciyey Jabuuti, qaarna Itoobiya raaciyey, qaarna wuxuu raaciyey dhanka Soomaalida. Soo mad garan? Saas daraadeed dee dadkii raggii ragga ahaa inaadeer dhulkuu mariyey, raggii hablahooda ku soomi jirayna kor buu soo mariyey. Soo mad fahmi? Marka horta kow dhibaatada ugu weyne waxay kaaga timiday dhanka, ma garanaysaa, Ingiriiska kaaga timid oo dhulka ku mariyey oo xuduud ku kala sameeyey. Maanta waad arkaysaa Boorama laftirkeeda markaad marayso Qorayaco logteeda waxaa jirta beer la idhaahdo Ayaan Daranoo qaybina ay tahay Etoobiya, qaarna qaybina ay tahay Somaliland.
Ku taala Qoryacow.
Yacni halkaasaad ka eegi kartaa. Dabadeed dadkii maxay lahaadeen? Dadkii waxay kala lahaadeen qadiyado kala duwan. Ummaddiiba waxay noqdeen ummad aan isgaranaynba oo aan waxba xataa isku ahayn. Soo maad fahmin? Ha.
Awowayaasheen
War kuma maqlaye, macnaha aan soo dego.
Bal maanta
Horta codkaagaasi wuu gogo'aya iyo si fiican u maqlayo, laakiin anigu waxaan ka tixraacayaa waxaad meesha kusoo qortay si aan jaanis iyo waqtigay uga faa'iidaysan, garanaysaa. Waana kuu sheegay horta dhibaatada ugu weyne halkaasay ka timiday. Iyadoo saa ay tahay, dadkiibaa kala jaboo laba qaybood kala noqday, saddex qaybood weliba kala noqday: Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland ama Soomaaliya. Dabadeed waxay noqdeen dadkii dad aan bilaa qadiyada. Barta koowaad iyagoo laga dhinto horta waa bilaa qadiyad. U fiirso, Soomaali kasta oo meel degan, qabiil kasta qadiyad buu leeyahay. Codkayga macnaha codkaaga ma maqlaye, codkayga dhegeyso. Dabadeed adigu halkaasi Ingiriiskii dhibaatada markay ka timid, haddeen usoo dego tamaanta taagan, haddeen usoo dego inaadeer horta Samaro markaad saa u eegto, dhinacna way ka liitaan, dhanna ma garanaysaa kama liitaan. Oo maanta haddaad aragto dee Soomaali oo dhan waxbay la qaybsanayaan iyagoon qori qaadin. Soo maad garan? Somaliland bay ku jiraan oo wax la qaybsanayaan, Soomaaliyadaasay wax la qaybsanayaan oo ilaan dheeryaal ka yihiin. Jabuuti bay ayay, ma garanaysaa, ay wasiiradooda ku leeyihiin, Etoobiya wasiiradooda ku leeyihiin. Soo maad fahmin? Sina marka loo eego waxa weeye waxa lagu wadaa iyaga isir nacayb iyo, ma garanaysaaye, maalin kasta in meeshii ay lahaayeen dee 91-kii macnaha wax kale looga dhigay, dowlad looga dhigay, islahaayeen dee waa dowlad, ayaa maalin kasta sidii wax looga soo jarayey baa saddex wasiir laisku keenay. Dhibaatada labaad ee haddaba haystaa waxay tahay waa qabiil la'aanta. Dadku markay qabiil iyo qabyaalo dadku markay garanayaan way guulaystaan. Horta sida Soomaalida u fiirso, Soomaalida aad arkayso oo dhani waxay u dhaqmaan qabyaalad bay ku dhaqmaan. Reer aan Soomaali ahayn oon qabyaalad ku dhaqmi jiro, iyagoo lagu kari maayo. Qabiil waxba kuma raadsadaan, qabiil ku kari maysid, ma garatay? Qabiilka qadiyadiisana waxay keentaa inaad adkaato, inaad, ma garanaysaa, dee cadowgaada aad garato. Haddaanad ka waran adiguba cadowgaa garanay ya.
Hadda qabiilka barta.
Waayo dee, waayo waad arkaysaa Soomaali oo dhani ammaantooda keliya ku seexdaan. Samaro waa dad wanaagsan, waa gob, waa nasab, qararac. Abti waxaasi waa xilima 2018 baa la taagan yahay. Dhibaatada markaa haysta waxa weeye waa bilaa qadiyadaasi. Hadday qadiyad lahaadaan reerka ah kaba sii daran bada in adeer tayo iyo tiro cidna kama tayo badno, cidna kama tayo wanaagsana. Dadkoodu waa ganacsato, Ilaahay bay ku fadhiyaan. Laakiin waxa weeye nin walba gooni buu noolyahay, u fiirso. Ninna nin waxba kama gelin, nin qadiyad ku tumanayo laabta garaacanaya ma jiro. Mid wuxuu wataa calan Etoobiya, mid calan Somaliland, mid calan Etoobiya Soomaaliya, mid Jabuuti, balaayo saas ku dhex ordaya. Soo maad fahmin? Weliba ay qorigaa qaataan Soomaalidu ay haysato. Wallaahi waxaa kuuri meel kasta iyagaa haysanaya wallaahi. Iyagoo dee markaa dhanna yacni inagoon dee dhanna ugu sii tufayno macnaha aanan dee xaqooda qarinayna haddii runta laga hadlana iyagoo
Hadalkaagu maanta waxa ugu wacan.
Ha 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 dee eg wax anigan kule waktigii Ingiriiska ka soo bilaabantay, Ingiriisku wuu ogaa reerka keliya ee iska celin kara wax inay inagu nahay moogta. Dabadeed weyna kala jebiyey, carruurteena waxay ku soo kareen. Imiga adiga ilaah baan ku dhaarshay dilaad ka timide, ma wax lagugu soo ina reer hebel baa tahay mooyaane ma wax kale lagu dhaafiyey? Waa maya. Reer nuur baa tahay mooyaane wax kale laguma dhaafin dee. Laakiin Soomaalida kale balaayo saas ku akhriyaan in adeer. Awowgaabaa halkan lagu dilay, awowgaabaa maxay soo dhacay, balaayo ya.
Laga dadka kale waxbay way bixiyaan, aaminaan. Waxa weeyaan dadku horta badankooda soo waxna waa dhistay, waxna waa
Iyagu
gacantooda ay maanta dadkan dhistay in laga deegaankaad ka timida waxa inaad horumar ku socotaan laga sugaa. Soomaaliyada aad sheegaysaa ayay saaran tahay oo madaxa ka la'aanta aad sheegaysa dhinac waa dhamaayo. Waxa weeye idiin doonay ama aad qabo oo maanta ma jiraa tuulo ay caasimada baahida Soomaaliya ku yaal laa ilaa ood ma laha ka dhaaf hel wixii ka dambeeyey. Runta marka laga wada Ingiriis baa la qaybiyey waxaa
Runta markii laga wada Ingiriis baa la qaybiyey waxaa lindaan.
Ah.
runta in laga
War codkaaga ma maqlay. Waxa liyo waxaad ka sheekeynaysa dhegeyso.
Ingiriis
Ingiriis
Brother, anigu waxa liyo waxaad ka sheekeynaysa horta ma maqlay moogtay, hawadiiba ayaa inagu yara xun, ma fahantay?
Codkayga ma maqlaan.
codkayga ma
Wallaahi bay ka tahay, wallaahi bay ka tahay, maan maqal codkaaga, waxba kamaan maqal. Ingiriiska keliyaan ka maqlay, ereygaas ka maqlay.
Dad
Dadka kale sii, laakiin anigu mid baan kuu sheegaya, mid baan fariin ugu diraya dadka xagga ku jira, ma garanaysaa? Adigu waxaan malaynaya iyo dadku inaad maqashaan, laakiin anigu gaar niiqtis waxba aan kaa maqlaa ma jirto. Soo ma fahmin?
Sidoo soo qabanaya hadday